Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka kane cusub, walaalaha qalbiga oo Allah idin sharfay. Muuqaalkan ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa fariintaada ama waxaad doonaysid ugu dir xilliga jiifka ama hurdada riyada dhexdeeda. Sidaan adoo sameynaya hurdadaada dhexdeeda ayaad waxaad ugu diraysaa qofkii kale fariin, fariintaas oo ka turjumaysa isla falgal ama isfahan, ama dhinaca kale haddaynu fiirino isfahan la-aan. Caalamka nafta markaynu marayno waxaa loo qeybiyaa jiif iyo soo jeed, yacni maraad hurdid iyo maraad soo jeedid. Nafta markaad soo jeedid, xakamaynta adigu aada xakameyneysid yacni aada bay u badan tahay. Markaad soo jeedid, naftaada xakamaynta aada xakameyneysid way badan tahay, oo naftu shaqo badan ma qabato inta qofku soo uu jeedo. Jirkaasi ku dhex jirtaayo jirkaa meesha u kaxeeya inta badan raacda. Way jirtaa mararka qaarkood meelaha iyadoo hogaaminayso, laakiin marka jiifka ay timaado hogaanka waxaa qabsanaya nafta. Caalamkaasi arwaaxda ama naftana meeshay rabtay aadaa, fariintay rabtayna gudbisaa. Waa kaa baxaysaa naftu markaad seexato, meel aan yacni aada kaaga fogeyn bay aadaysaa ama meel kaa fog bay aadaysaa. Rubama laga yaaba dibba inay kugu soo noqono, dad ay sidaa ku tagaan, dibna ay kugu soo noqoto. Labadaba Ilaahay qur-aanka waa ku sheegay, axaadiistana waa laga dareemaya, adkaarta markii la seexanayo la akhrinayo. Sidaas la ajligeed baa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay: ina al arwaaxa junuudun mujanada. Naftu ama nafafyaashu waa ciidamo isi soo jiidanaya. Tusaale oo kale, baadiyaha markaynu fiirino way yaqaanaan neefka qala markuu yahay ama neefkan arayga ah qala markuu xoolahan arigan kale uu ka yahay uusan garanin. Qala waxaa la yidhahdaa neef ariya oo arigii lala lahaa aan ku dhex jirin oo soo baadiyi noqday oo soo fakaday. Neefkan arigu ku dhex wareega maanta dhan wuxuu raadinayaa riyihii ay is yaqaaneen, arigii ay isla xerada ku wada jiri jireen, ilaa ay helayso way raadinaysaa. Waxaa laga yaabaa arigan inay ka dhacararto raadiso arigii ay ka tirsanaan jirtay, leanna nafteedu maysa fahmin kuwaan. Waxaa ka mid a sida rasuulku sheegay sala allahu alayh wasalam, junuudun buu yidhi. Naftu waa wax qarsoon sida rasuulku sheegay, leanna junuud baa layidhi mujanada. Junuud sideeda ciidankaa la dhahaa, ciidanna waxaa sida lagu magacaabay wax qarsoon. Tuutuu isku qariyaa markuu meelaha maraya, geedaha madaxa loo saaray si geedaha ugu ekaado oo loo dareemin, dhufaysyadu ku jira, waa wax qarsoon. Jundi baa la yidhi, waa askari, waa qarsoonya. Sida ilmaha uurka ku jiraba loo yirahda janiin, uur jiif baa qarsoonya, lama arko. Jannada loo yiraahda janno, leanna way qarsoon tahay. Jinka loo yiraahdo waa jin, leanna wuu qarsoon yahay. Erey kasta oo jiim iyo nuun wata wax qarsoodi ama wax qarsoon buu ka waramaya. Marka naftu waa saas, ina al arwaaxa junuudun mujanada, waa junuud Ilaahay ciidamadiisa ka tirsan oo intii maaragtay isfahantana ay isfahato. Yacni inna way soo dhaweysaa naftaa, naftaan ma fahanto, naftaana naftaan ay fahantaa, sidaas rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Marka naftii ku fahmi lahayd iyo naftaan inaad fahamsan tahay xaggeed ku dareemaysaa? Hurdada dhexdeeda ku dareemaysaa. Nooc kastuu qofkaa yahay iyo xiriir kastuu ka dhexeeyo, si kasta u taqaano ama ku yaqaano, in aad isla jaan qaadi kartaan, isla falgelin kartaan, isfahmi kartaan, fariin ah ku tusaysa ayaa waxaad ugu diraysaa jiifka. Maxaa samaynaysaa intaada seexan? Sidaana samaynaysaa. Horta jirkaada iyo naftaada daahirinaysa. Jirkaada iyo naftaada see u daahirinaysaa? Naftaada waa daahirinaysaa oo cuqdadaa ka saaraysaa, qalbi nadiif baad ku seexanaysaa, cafis baad weydiinaysaa Ilaahay qof walba oo xurguf idin dhex martay. Qof nadiifa oo xalay dhalay ah adoo ah baad seexanaysaa, jirkaadaa nadiifinaysaa. Dee waa inaan qubays waajiba lagugu lahayn, haddii kale aan lagugu lahayna aada soo weyse qaadatay, dahaaraad ku seexatay. Markaasaa waxaad ku seexanaysaa meeshii markaa dee kuu diyaarsanay, ama jooda ku seexatay ama darin ku seexatay ama sariir ku seexatay, qof walba meesha Ilaahay u sahlo waad ku seexanaysaa. Meeshadaas dhinacaada midig baad u seexanaysaa. Kadib maxaa samaynaysa? Waxaad akhrinaysaa suurad qur-aanka kariimka ka mid ah, suuraddaasoo xiriir la leh koonka kan ee jira, koonkan midkaa qarsoon iyo midkaa aynu aragna, suurad xiriir la leh ama ka waramaysa ayaad akhrinaysaa. Gaar ahaan midda anigu aan kuusii sheegay waxay tahay suuratu Taariq: waasamaai waataariq wamaa adraaka ma taariq, annajmu athaaqib, in kullu nafsin lama calayha xaafid, ilaa aakhirka suuraddaas aad gaaraysid. Suuradda tan caalamkaasi habeenka u galayo, maalinta u galayso, samaawaadka iyo dhulalka iyo koonka kan jiritaankiisa xiriir la leedahay. Lianna Allah wuxuu ka waramayaa yacni socdaalka xidigaha qaar ee habeenkii ee koonka kan dhexdiisa. Naftaadu Rabbi ka waramay ilaale inay ku jirto oo la ilaalinayo, abuuristeedu Rabbi ka waramay iyo meesha kasoo jeeda abuuritaanka.
Wahaakada. Marka suuraddaas uu sameeyo Taariq baad akhrisanaysaa, leanna taariq sidiisaba asal waxaa la yidhahdaa qofka habeenkii guureeya, habeenkii socda. Saas laajiligeed ayaa ducooyinka waxaa ka mid ahaa: Ilaah waxaan kaa magan galay mid guureynaya oo aan ka ahayn mid khayr la guureynaya, yani wax khayr la guureynaya oo saalixiinta Ilaahay ka mid ah, oo dee arwaaxdaasay ka mid yihiin, oo malaa'igta Ilaahay ka mid yihiin, ama qof Ilaahay kuu soo diray dantaada Ilaahay inuu kuu gudo ugu talagalay. Yacni wax khayr la guureynaya mooyaane wixii guureynaya Allow iga difaac. Lianna maxaa yeele waxaa guureynaya inta badan shar bay la guureeyaan, habeenkiibay shayaadiinta iyo kuwa bala samaynaya ay ku dhuntaan. Saas laajiligeed baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad. Waxyaalaha Ilahay ka magangalis waxaa ka mid ah habeenkan marku uu dhaco ama uu soo galo, habeen waqtigiisa la yimaado ayaa waxaa leedahay: Ilaahow habeenkan soo galay sharta uu la soo galay dhinacayga marsiya iyo wax kastoo soo baxaya, xitaa masaska iyo abeysooyinka godadkooda kasoo baxaanoo way soo shaqo tagaan, waqtigaasaa bala soo baxaysaa oo dhan jinku wuu soo baxaya. Markaasaad leedahay: Ilaahu wax khayr la guuranaymayo qof kale iyo wax kale iga ilaali. Saas la ajligeed baa suuraddaasi ay xere la leedahay. Suuratu Taariq baad akhrinaysaa, kadib baad akhrinaysaa Aayatul Kursi, markaasaad seexanaysaa. Maxaa intaa wixii ka dambeeya? Waad riyoonaysaa, caalamkaada riyadaad gelaysaa, caalamka nafahaas isdaba marayaad gelaysaa. Mawduucaanu ka waran waxa weye waa mawduuc isla falgal ah. Markaa sidaas samaysid, naftaadu fariin bay diraysaa, waxayna u diraysaa qofkii ay rabtay, waxayna halkaa rabtaa inay ka fahanto naftaadu nafta qofka ku jirta ma rabtaa naftan oo ayada ah taada wax diraysa. Isfalgelid iyo isfaham, yani isfaham iyo inay isfahmi karaan ayay halka ka dareemaysaa insha Allahu tacaala. Riyadaasaad arkaysaa. Riyada markaad aragtid, naftaadu waxay samaynaysaa shaqo hurdada dhexdeeda, fariin bay kaa gudbinaysaa, jirkaaday usoo noqonaysaa iyadoo faraxsan, ama xal aad ku riyootay wax badan, qofkaa isjecleed oo isguursateen, caruur aad rajaynayso aad dhashay, haddii aad la koraya, safarkii aad rabto aad gashay, qofkii aad rabtay inaad la kulanto la kulantay. Caalam bay kugu soo celinaysaa warbixin ayadoo sida fariimo ay kugu soo celinaysaa, xaaladna waxaad ku riyoonaysay adduunka aadoo marayay. Marka sidaasaa samaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana la yidhaahdaa fariintaada ugu dir hurdada dhexdeeda waxa aad doonaysid si ay isu afkartaan. Baaraka Allahu fiikum.